Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha inaga mudan, allaba ku xihan channelkani YouTube-ka Ismaaciil Aqiila, kusoo dhowaada barnaamijkeena Sheeko iyo Xigmaddeeda. Maanta insha Allahu tacaala waxaan kusoo qaadan doonaa sheeko jeceel, hadduu Rabbi weyne raali ka noqdo. Allaba barnaamijka waxaa idiin soo saara anigoo ah walaalkiin, saaxiibkiin, saaxiibka barnaamijka Ismaaciil Maxamed Sid Cali. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka YouTube-ka Ismaaciil Aqiila. Fadlan walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe dhe si ay dhiirigelin inagu noqoto. Sidoo kale haddaad barnaamijyadana ka heshay, like dhe. Sidoo kale haddaadan ka helinna, unlike waad dhahi kartaa. Sidoo kale barnaamijkeena si share garey si dad badan uu u gaaro barnaamijyada xiisaha badan ee halkan aan idinkugu soo bandhigo. Keliya adiga ha isku koobin. Sidoo kale gambaleelka furo si aad u noqoto qofka koowaad ee waxyaabaha xiisaha badan ee halkan aan soo gelino hela ama hantiya. Barnaamijkeena ayaan gudagali doonaa hadduu Rabweyne ka noqdo. Qisadani jeceelka ayaa waxay dhex martay gabar lagu magacaabo Hoodo iyo wiil la yidhaahdo Khaalid. Khaalid wuxuu ahaa iyo Hoodo waxay ahaayeen arday wada dhigta jaamacad. Khaalid gelinka hore wuxuu dhiganayay jaamacad, halka gelinka dambena uu ka shaqaynayay maqaayo, taas uu ka ahaa waiter. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa si kadis ah waxaa ku timid maqaayadii gabadhii Hoodo ahayd. Khaalid markay aragta ay qalbiga iskala hadasho, maxaa ku qasbay wiilkii Khaalid ahaa in maqaayad uu ka shaqeeyo? Haddana waxay istiri waa nin howlkar ah, gelinna waxbarta gelinna shaqaysta ayay isku sabtay. Intaas kadib wiilkii Khaalid ahaa ayaa wuxuu arkayay gabadhii Hoodo, maadaama maqaayadda ay timaaday, intaasoo dhan muusa fiirine inuu fursad ku haysto, isla mar ahaantaana maanta wax walboo danihiisa uu kala hadlo. Balse si kadis ah ayaa waxaa kusoo dhex gashay gabar Hoodo habaryarteeda ay dhashay. Khaalid fursaddiisa meesha ayay ku baaba'day. Intaasi kadib ayaa Khaalid iyo asxaabtiisa waxay sameeyeen kulan, iyagoo abaawulay in kulan dalxiis ah la baxo. Khaalid ayaa waxay ardaydii iyagoo isla socdaan ayaa waxay u bandhigeen brofesor ka mid ah brofesoradii jaamacadda. Waa loo ogolaaday in dalxiiskii ardaydoo idil ay aadaan. Dalxiiska ayaa maalin isla maalintii xigtay ayaa loo balamay. Maalintiina arday walba hadda sida uu quruxda badan uguna dambeeyey ayuu u soo labistay. Isla mar ahaantaana baabuurtii dalxiiska ayaa laisku soo wadasho, nin walba aroortii hore ayuu baabuurka soo fadhiistay. Kabacdi dalxiiska ayaa loo wada dhaqaaqay. Meeshii dalxiiska waxay ahayd meel aad u qurux badan. Markii dalxiiskii la wada tagaysa ayaa arday walba waxay indhihiisa raaceen meelaha quruxda badan ayuu indhihiisa la raacraacay. Balse laakiin ninkii Khaalid ahaa waxay indhihiisu keliya eegayeen gabadhii Hoodo ahayd. Intaasi ka bacdi Hoodo waxaa safarkaasi ku helinayay wiil habaryarteeda ay la doonaysay iyo sidoo kale habaryarteeda. Fursad badan ma uusan u helin. Sidoo kale dalxiiskii kabacdi muddo markii dalxiiskii la qaatay ayaa waxaa brofesorka jaamacadda uu ku wargeliyey in geed harweel leh la wada yimaado si loo qadeeyo. Markaas kadib ayuu brofesorka ka codsaday qofkii Khaalid ahaa inuu qadada isaga qeybiyo si ay fursad ugu noqoto. Balse nasiib xumo, Khaalid markii uu qadadii qeybiyey wuxuu aaday dhinacii uu ku soo beegmay dhinacii gabadhii Hoodo ahayd ay diiradda u saarneed. Markuu meesha yimid ayaa waxaa dhegihiisa ku soo dhacay erayo aan u fiicnayn, ereyadaas oo ah qaali Hoodo habaryarteed oo ku odhanaysa: "Hoodoy, wiilkaa maad aqbashid oo fursad aad siiso? Waa wiil kuu qalma." Khaalid markii ereyadii uu dhegihiisa ku dhaceen ayuu aad sidoo kale u naxay una amakaagay. Isla markii markuu soo dhameeyey wuu ka soo gadoomay. Markaas baa Hoodo oo si naxariis leh ula hadlaysa waxay tidhi: "Aboowe, maxaa ku helay? Badar maadan cunine, maad nala fadhiisato oo nala qadayso?" Markaasba wuxuu ku yidhi: "Ma doonayo." Wuu soo baxay, baabuurtii ayuu baabuurtii dalxiiska lagu imaada ayuu ku fadhiistay. Markaas kadib ayaa ardaydii markay qadada dhamaysteen, haddana waxaa loo madalay xilli galab ah in dalxiiskii la sii wato. Dalxiiskii Khaalid ma uusan cajabin, ma uusanna ka helin. Wuu ka haray, gaariga ayuu ku haray. Markii Hoodo ay in badan bay doondoontay, raadraadisay qofkii Khaalid ahaa, balse way ay ka weysay. Markay ka weydisay ayaa waxay weydiisay ardaydii, waxayna u sheegeen in Khaalid uu gaariga dhexdiisa ku soo haray, isla mar ahaantaana uusan soo bixinba. Hoodo ayaa isla markiiba habaryarteeda waxay ku qancisay: "Waan soo laabanayaa ee habar yar isug." Markaas bay soo baxday, xaggii Khaalid ayay soo aadisay. Markii Khaalid ay u timaaday ayaa gabadhii Hoodo ahayd si naxariis badan ay ula hadashay: "Maxaan ku helay oo safarkii kaa reebay?" Wuu ismadadaaliyey, balse madadaaladii way anfici weysay. Markaas ayaa wuxuu go'aansaday inuu arrimihiisa kala hadlo, isagoo durbadiiba ugu jawaabay: "Hoodo, Abbaayo, anigu waan ku jeclaaday, in badan ayaan fursad kugu raadiyey taas aan kugu soo bandhigto jeceelkayga. Intaasi kadib gabadhii Hooda ayaa waxay tidhi, arrintaas ha inoo dambayso, balse marka hore dalxiiskii aan aadno. Wuxuu diidaba uu ka aqbalay. Dalxiiska ayaa loo noqday. Labadooda midba midka kale waa isku soo baxayeen. Ardaydii ayaa kaftan iyo qaraaxo ku bilaabay: "Alla, sideed isugu nuuraysaan!" Sawirro kala kacsan ayaa laga qaaday. Intaasi kadib ayaa kaftan iyo qaraaxa meesha ay ka bilaabatay. "Alla, haddaad lamaano noqon laheedeyna ficnaan laheydeyna," iyo ardaydii dhaheen. Waxaa si kadiis ah meesha ugu soo baxay Hooda habaryarteeda iyo wiilkii habaryarta ay la doonaysay. Markaas ayaa wiilkii wuxuu isku dayay in Hooda uu gees ula baxo, balse Hooda ayaa ka diiday. Hooda ayaa darbadii ka diiday. Markaas baa ardaydii oo kaftamaya, xaalna aan u warhaynin, ayaa waxay ku dhaheen wiilkii: "Bal ka waran labadan sida ay isugu nuurayaan?" Wiilkii wuu ka gaabsaday, muusan ka jawaabin. Bal ka waran, haddana waa lagu celshow, labadan ruux haddii ay lamaana noqon lahaayeen, bal sidee u arki lahayd? Markiiba wuu dareemay in meesha xaal uusan u oolin, gabadhiina ay iyo qofkii wiilkii Khaalid ahaa uu xidhiir ka dhexeeyo. Intaas kadib ayuu ku quursaday. Wuxuu yidhi: "Farxaddiina waa ii farxaddeeda." Intaasi kadib waqti wacan qurux badan ayaa lasoo wada qaatay. Dalxiiskii ayaa laga soo laabtay. Markii dalxiiskii laga soo laabtay kadib ayaa Hoodo markay guriga ku soo beegneed ayaa waxaa si kadiisa loo sheegay in baasaboorka fiisaheeda uu soo baxay, isla mar ahaantaana 3 beri kadib ay dhoofi doonto. Waa arrin kaloo ama gaageeda leh. Intaasi kadib ayaa waxaa dhacday in ardaydii jaamacadda ay wada dhiganayeen ay abaabulaan xaflad saguutin oo heer sare ah Hoodo loo sameeyey. Xafladdii ayaa la soo gaaray, ardaydii soo dhaweeyeen Hoodo. Intaasi kadib xafladdii ayaa waxaa in badan la sugay ninkii Khaalid ahaa, balse mausan imaan. Khaalid wuu soo labistay, wuu soo baxay, balse xafladdii mausan imaanin. Markaas kadib ardayda ayaa waxay dhaheen, maadaama waqtigu u yaray, xafladdii aan bilaabano. Xafladdii ayaa sidii lagu bilaabay, si heer sare ayay kusoo dhammaatay. Sagootin heer sare ahna way u sameeyeen ardaydii gabadhii Hoodo ahayd. Intaasi kadib ayaa Khaalid waxaa helay qadar Rabbi. Waddada asoo soo socda ayaa wuxuu arkay gabar rag burcad ah ay xoogayaan. Gabadhii ayuu u leexday. Markii gabadhii inuu ka badbaadiyo oo isku dayeyna, raggii burcadda ahaa ayaa waxay ku dhifteen dhagax weyn, halkii ayuu ku miirbeelay. Intaas aya kadib ayaa waxaa soo qaaday rag meesha soo marayey, isbitaal ayaa la keenay. Gabadhii Hoodo ahayd cara ayaa meel isgeysa weysay. Waxay kala saari weysay Khaalid inuu jeceylka dhab ahaa iyo in uu ka been ahaa. Intaasi kadib ayaa waxaa dhacday in Khaalid isbitaal uu galo, gabadhii ay xaroodo safarkii. Kabacdi ayaa isbitaalka markuu galo qaliin lagu sameeyey. Markuu soo naaxay ayaa wuxuu yidhi: "Ifasaxa, waan baxayaa." Gabadhii kalkaalisada ayaa waxay ku tiri: "Saqdhexa weeye, ma bixi kartid." Markaas kabacdi bal sug intuu waa ka baryayo. Xilli aroortii ayaa waxaa timaaday gabadhii uu badbaadiyey. Markaasaa wuxuu ka codsaday, waxay tiri gabadhii: "Aan raadiyo reerahaaga, xaggee degaya?" Markaas wuxuu yidhi: "Hal arrin ii sameeyo codsi ah." Gurigii oo Hoodo ayuu u tilmaamay. "Fariin iga gaarsii," ayuu ku dhahay. Fariintii ayay soo qaaday, waxay soo aaday guriga hooyo Hoodo gabadhii la odhanayay. Markay guriga timaaday ayaa waxay aragtay baawuro meesha tagan, alaabtii lagu aruurinaya, laba gabdhood oo sheekaysanaa, ninku beenaalo ahaa, midna ay leedahay: "Bal waxay ku dhacay mala sheegi karaa?" Markaasaa labadii gabdhood intay ag timaada ayaa waxay tiri gabadhii: "Bal Hoodo meyde?" Hoodo ayaa durbadii soo booda. "Waykan," ayay ku tiri. Markaasaa waxay tiri: "Fariin baan sidaa." "Yaad iga sidaayay?" ku tiri fariintii. "Waxaan kaaga sidaayay," tiri, "wiilkii Khaalid ahaa." Hoodo care ayay isqaaday. Waxay tiri: "Warkiisa ma doonayo, mana maqli karo warkiisa." Markaas baa gabar meesha joogta waxay ku tiri: "Bal walaal, maad dhegaysato waxa ay fariintu tahay?" Markaas baa waxay ku tiri fariintii ayay intay gabadhii waxay bilaabday in gabadhii Hooda ahayd ay u akhriso, taas oo ahayd: "Walaal, hadduu calafka noo saamixin, duca ayaan kuu soo dirayaa, Ilaahay ha kuu fududeeyo waxyaabo oo sagootino oo kalgaceel ku jira." Markii ay erayadii maqashay ayaa xoogaha yara dibicday. Intaas kadib ayaa waxaa dhacday in gabadhii ay weydiiso gabadhii Hooda ay la joogtay halka Khaalid gurigiisa uu yahay. Markaas bay gabadhii waxay ku tiri: "Maxaa dhibo jira?" Markaasa waxay ku tiri: "Khaalid isbitaal uu ku jira, qaliin deg deg baa lagu samayn rabaa familkiisa." Hooda way qaracantay durbadiiba. Waa xaalka waa usii suuragowey waay in halkaas ay kusii taagnaato.
Balse isla markiiba way soo dhaqaaqday oo xaggii isbitaalka ayay soo aaday. Ardaydii jaamacadda oo dhan meeshaa la wada joogaa ama kaag aan fariir. Bal waxay istiri, "Allah, ninka miyuu geeriyooday?" Iyadoo meel laga bilaabo taladii la garan laaya ayaa brofesor ka mid ah brofesoradii jaamacadda ee meesha ku sugnaa arrinkii bal si degan ugu sheegay, bal ay xaaladii ku wada degtay. Markii qaliinkii laga soo bixiyey Khaalid ay saarkeen ayay bal sheeke iyo qaraaxo jaceyl oo qurux badanaa ka dhacday. Hoodaha waryarteed ayaa soo gashay isla markii baasaboorkii fiisihii wadda, halkii ayay ku jexjexday. Labadoodna waxaa u suura gashay inay nolosha ku midoobaan oo ay ishelaan, noqdaan kuwo lamaano ah. Sheekadeena maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Inta midaan mideeda xiga aynu ku kulmi doonno, waa saaxiibkiin Ismaaciil Maxamed Sid Cali oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabaadiino, nooli kulanti dambe oo xiise leh.